Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay daawo, kaasoo daawo u ah qalbiga iyo jirka. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Dadow, waxaa xagga Rabbigiina idinkaga yimid Qur'aan, kaasoo daawo u ah qalbiyadiina. Wuxuu kaloo hanuun u yahay iyo naxariis dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Waxaad dhahdaa, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ku farxa, isaga ayaa idinkaga khayr badan waxa aad aruurinaysaan oo dhaldhalaalka adduunya ah. Fadliga Ilaahay waxaa lagu fasiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Naxariistiisana waxaa lagu fasiray in ay tahay Qur'aanka. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu ayaa waxaa loo keenay sakadii ka timid Ciraaq, waxa ayna ahayd geel aada u badan. Cumar ayaa wuxuu bilaabay inuu tiriyo. Ninkii mawlihiisa ahaa ayaa ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa waay. Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Kadabta, been ayaad sheegtay, oo fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegaayo ma ahan geelan aad tirinayno. Huwa khayrun mimaa yajmacuun, wuxuu ka khayr badan yahay waxa aad jamcinaysaan. Wa haada mimaa tajmacuun." Wuxuu yidhi: kan waaye kuu Ilaahay leeyahay waxa aad jamcinaysaan ood aruurinaysaan dhaldhalaalka adduunya. Geelaan ma aha fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Fadliga Ilaahay waa islaamnimo, inuu Ilaahay dad muslimiin naga dhigay, dad hanuunsan. Naxariistiisana waa inuu Qur'aanna siiyey, Qur'aanna baray. Qofka waxa laga rabo waxa waaya inuu xiriir xooggan la yeesho Qur'aanka, caafimaadkiisa iyo fiyoowidiisaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ahlulqur'aan naga dhigo. Hada aakhiruhu, wasalaamu calaykum.